Waxaana wanaagsan daawadayaal, alfanaan Dayax Dalnuurshe dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku taageeray qorshihii isaga uu hogaaminayey ee gabadha Soomaaliyeed ee Habboon Nuura looga joojiyey show ay ku qabsan lahayd 14-kii bishan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Showgaasi calaa qof $25 ayuu ku geli lahaa. Showgaasi si weyn ayaa loo agaasimay, Hotel Elite ayuu ka dhici lahaa. Dabcan kuma sii laabanayno, showgii waa fashilmay. Dayax Dalnuurshe kaalin weyn uu ku lahaa in showgan uu fashilmo, laakiin sidaasi la mid ah Dayax Dalnuurshe dad badan ayaa aflagaadeynaya, dad badanaa dil ugu hanjabaya, dad badan ayaa wax ka sheegaya fanaanka, iyaga oo leh fanaanka qabiilkaaga caasimadda iskama laha. Caasimadda Soomaaliyeed beel ayaa iska leh, beeshaas ayaa wadatay gabadhan iyo wiilkan Marwaan iyo Haboon Nuura. Sidaa daraaddeed Dayax Dalnuurshe gacan bir ah waa in lagu qabtaa. Dayax Dalnuurshe ciyaal Xamar ayaa watay showgana, sida muuqata ciyaal Xamar ayaa diiday. Habboon kuma qanacsani in gabar Soomaaliyeed show ay qabsanayso dabcan la hor istaago, laakiin haddana way dhacday. Sidaa oo ay tahay, Dayax Dalnuurshe dadka weeraraya waxay ku eedeynayaan in lasoo tubaraacay oo dad uu soo tubaraacay, arrintana arrin beeleed loo rogay, beel gaara lagu shabadeeyey Dayax Dalnuurshe inay ku dhiirigeliyeen inuu fashiliyo showgan, beeshaasina aysan Xamar wax ka ahayn ayay ku doodayaan dadka qaar. Waa 2025-ka, waxa laga sheekaysanayana waxay tahay reer hebelaa meel hebel leh, reer hebel ayaa meel hebel leh, showgan qabiil hebelaa wata iyo showgan qabiil hebelaa diiday. Soomaalida inaysan soo dhoweyn waxyaaba aad ku fahmi karto ayay qayb ka tahay. Laga yaabo qof bilaa damiir ah in uu mar kasta jecel yahay attentionka inuu ka raadiyo qabiil, laakiin qofka ishuba ee shaqaysta ee jaamiciga ah ama aan wax baran xataa dhididkiisa cuna, dee qabiil waqti uu ku bixiyo maba hayaba. Dayax Dalnuurshe dadka kasoo horjeeda qaarkood waxay kula taliyeen inuu Muqdisho ka baxo, sababtoo ah reer Muqdisho ama beesha Abgaal oo Muqdisho iska leh waxay rabaan ayuu ka hor yimid ayay leeyihiin. Haddee Dayax hooyadii waa beesha Abgaal, waa la yaqaanaa, abti ayaan unahayna way leeyihiin, Dayaxna way weerarayaan haddana, inkastoo Abgaal aysan u dhammeen oo Abgaal dad badanoo Soomaaliyeed oo sharaf la yaqaan ay yihiin. Haddaba mid ka mid ah dhallinyarada Bilaal Bulshaabi isku haybta ay yihiin ayaa si weyn u weeraray Dayax Dalnuurshe, sheegayna haddii uu magaalada Muqdisho bilaabay in uu dhibaato ka geysto oo magaalada Muqdisho ay tahay koriso, kobciso, kufiso, inaan laga ogolaaneyn in Muqdisho reer gaara uu isagu ugu adeego. Dayax dad badana ku taageersan oo dabcan idaawanaya qaarkood in showgaasi uu fashilmo. Gabar Muqdisho soo caysay 4 milyan oo ruux dad ka badan inay Amxaar ka jeceshahay sheegtay ayay yidhaahdeen reer Muqdisho show halkan nooguma qabsanayso. Inkastoo gabadhaasi ay heesta ku jirtay, laakiin aan fahansanahay inaysan wax badanba kala socon. Abwaan Dhaahagaas ayaa qoray heestaas, abwaan la yaqaano waay. Weliba wuxuu kusii daray, waxaan aaminsanahay heestaas in ajir uu iiga socdo. Ma garanayay hees muusig la saaray ajirka laga helayo, laakiin abwaankaa sheegay. Haddaba daawadayaal, Dayax iyo weerarka lagu qaaday bal ila daawo.
Midna waa wiilkan yar ee sida gabdhihii oo kale iscadeeyey oo isaguna ay
Ninka abtaa waa hacaydin, ninka abtaa waa.
Abtigiis hawaso.
Ma cay kartiin de, laakiin oh ma cay kartiin Dayax. Dayax lama cay karan.
Hala daayade Dayax.
Ma cay kartiin de, Dayax. Dayax ma la cay karan abtaa waa.
Dayax maxaa?
No, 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 ma dhihi kartiin de, waa la dubaraaci de. Roberto iyo Cabaas waa darantiin, ma cay kartiin Dayax. Qolkiina ku cay Dayax, Dayaxna saaxiibka waa ma cay karo.
Topiga yaa laga leexan.
Topiga ku socda, laakiin lama cay karo.
Topiga ku socda maxaa keenay meesha cay?
Roberto bay maqle dhabaqbaqda joojit Roberto.
Qaraarka.
Wallahi billahi tala Yubos may maqle.
Hadda ninkaas wax ma samayn de, waa inuu been laga sheega laga yaabaa de, ka leexda ninkaas.
War waxa
Warneeqow, Dayax King of City Muqdisho waaye.
Waa loo jawaabay inaad Yubos dhaaf, sida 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 Cabaas, sida sida.
Cabaas ku socdaa.
Mudgala waxaa ii soo haray Dayaxa. Dayaxow adeer, waa lagu khalday, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa lagu khalday. Muqdisho waa ogtahay intaasoo dhibaataha kula kulantay, intaasoo aflagaadaha kula kulantay, intaasoo handadaadii weerara kula kulantay.
Cidda xiniyaa ku ag dhigtay, ku ilaalisa, ku difaacda, habeenii maalin aad tiraa waa ahay, waa Abgaal. Haddii abgaalnimada ay ku anfacdo, welcome, sidaad noola joogto noola joog. Haddii aad kibirtay, Abgaal waa la yaqaanaa, waa koriye, waa kibriye, waana kufiye. Ogow adeer, haddii aad kibirtay waad kufaysaa he, ogow. Anaa hadda kuu sheegay, dadkii shalay ku handadayey, kuu quuq lahaa, qururfkaa daba dhahayay, waree dadaan todoba qof Xamar ka joogina shalay inta kusoo weerarayna dhihin, ey wiilka abti baa looyahay, yaa lagu ag dhiman, asaa laga cararaya, mataqaanaa, raadkaaga laga cararaya. Maanta haddaad kibirteed istiri Abgaalaad ka maarataa, adeer, annagu we don't need you. Shalay adaa AMISOM ku ahayn, adigaa ku ilaalinaynay, adigaan amnigaaga sugaynay, adigaan dhehaynay wiilka gabadheena dhashay.
Hadalkana siiya.
Hadday gabadheena soo kici weyday, annagu gabadheena markasta gabadheena ahaanaysa.
Soo baa, soo gaabi.
Soo gaabi, annagoo dhan hadal baa naga buuxaye.
Suleymaan yaa Suleymaan.
Muud gala soo abow si waa soo gadnaya.
Niyow, hadda baroorta iska yaree, maxaa la oynaysaa?
Hadda xiir noo ku siinaya, hadda xiir noo ku siinaya, hadda iga daade.
Muud quule, Mr. Quule, muudgal. Mr. Quule, muudgal. Abaanduli gud waa hadlay, muudgal, muud. Maxay waa ilmaha meelaha ka cawaaday? Waayahay, waxaan rabaa marka dayaxan untaa u dhaafi maayo. Dayaxow, gacan ammaanaa ku jirtay. Haddii aa walaalow ku anfacaysana ammaan ka baxdo, go forward, hor u soco. Waxaadan adigu ku qabay annaga kuma qabno. Habar Gidir martinimadiina ku ekaada. Abgaalow, showgaas caawa wuxuu u baaqday anigana waan ogahay, Soomaalina way og tahay, wuuna dhacayaa, wuuna dhici doonaa. Ku bishaaraysta, Habargidiraan wax laga weydiinayn, wiilkaa yaraan wax laga weydiinayn. Ciddii rabta marka inay quuqlayso yuubosow si sharla meegaa kugu soo celiyey.
Maxaa kuu soo haray? Waxaa tiri Dayax Dal Nuurshe. Niyo, Dayax Dal Nuurshe waa nin magaalada degan, the king of Muqdisho waaye. Haddaa diidid iyo haddaa yeeshid waa lagu hoos keenayaa. Maxaa kuu soo haray? Magaaladan anaa ka taliyaa tiri oo meeshaan kasoo talin jiray. Gabadha hadda adiga kuu imaaday oo sida hadda la sheegaya inay adiga kuu dhaxda la sheegaya, xalay intay soo baxday ee Hodan imaaday, wiilashii Habargidir ee public figurada intay u imaaday raaligelin bixisay. Waxay tiri dadkaas hadlaya aniga hadalkayga iguma matalaan, ilma adeeraalo, cimaamada idin saaray. Haddaan been sheegayo, kulli public figurada Habargidir way joogaan. Xalay Hodanay dhex fadhisay, heesta ay keentana Habargidiray farta inta ka saartay waxay ku tiri: "Walaalayaal, raalli noqday, adikaa Soomaali ka mas-uulay, raalli noqday," tiri. Heestana waxay ugu jirtaa public figure aan Habargidir ahayn uguma jirta saacadan la taagan yahay. Heesta Muqdisho dadka loo dhiibana waa ayaga, waxayna ka ballan qaaday xataa weli inay Hodan ku samaynayso heestoo live ah. Niyow, ninkii magaaladaas Muqdisho wax ka ah caawaa la kala ogaaday, ninka aan wax martida ka ahna caawaa la ogaaday. In aad haddaa gabadha show u qaban karta intaa hadda laalaabto suuqa Kaaraan Busley intaa qaad, mataqaanaa Cabaasow, adiga iyo dameeradaada waxaa u samaysaan show qolkiina ugu qabta. Meeshaan anaa ka kaadiyo, anaa ka doobiyo, anaa wax ka qabto. Waxaa aniga diidaa diidan, waxaa aniga yeelaa yeelan. Dayax soo kuma soo harin. Dayax waa laandheere, laandheere dhale. Cid la hadli karta iyo tixsi korkiisa saar qof buubin kartaa inaysa jiro. Cabaasow, haddaa qaylinayso iyo haddaa buuqayso hal mid kuguma haysto. Haddaa gabadhaas indo wado aad Jowhar geyso iyo Mashaajid Cali Guduud haddaa geyso, haddaa kaa daba imaad anaa kaa qaldan. Laakiin Muqdisho no, anaa ku dhahay, haddana waa ku leeyahay, saakana waa ku dhahay, shalana waa ku dhahay, haddana waa kugu celinayaa. Marka meegaas waa wareejin kartaa inaad rogacliye meeshaasaa ugu baxay Yubosow si toosa.
Aniga gabadhan gabar oo maxaa la dhihi jiray ii sheeg oo wiil Abgaala la socotay oo show qabsa laheeday in uu la dareensiiyo wiilka inuusan meesha waxba ka ahayn, taasaaba laangaabnimo mogta.